Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku eegi doonaa dhawaqa kala duwan ee kasoo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa qorshaha Trump uga qorshaysan sida uu ka yeelayo dadka Falastiiniyiinta ee duqaymaha iyo dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku socdaan ee Israa'iiliyiintu ay ka geysanayeen deegaanada Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay oo uu yidhi dalka Maraykanka ayaa damaanad qaadaya dad tiradooda lagu qiyaasay 1.8 milyan oo qof, isaga oo sheegay in gebi ahaanba laga rari doono dadka Falastiiniyiinta dhulkooda, loona rari doono waddamo kale oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu carabka ku dhuftay Somaliland. Sida laga soo xigtay wargeyska The Jerusalem Post oo ka soo baxda magaalada Jerusalem ayaa lagu sheegay in qorshaha Donald Trump ee ku aadan dadka Falastiiniyiintu ee degan deegaanadoodu ay tahay in gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku damaanad qaado sidii dadkaasi looga rari lahaa dhulka Falastiin, isla markaana loo dejin lahaa dhowr waddan oo uu sheegay oo ay ka mid yihiin Morocco, Jordan, Masar iyo waddamo kale oo fara badan oo aanu carabaabin, hase yeeshee qorshaha ugu jirta. Arrinkan ayaa lagu sheegay arrin uu ku tamaniyey madaxweyne Donald Trump kadib marka uu xukunka la wareego in uu fulin doono, isagoo kadib shirkii jaraa'id uu la yeeshay ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahuna arrinkaasi aanan haba yeeraatay qarsan, shaacana ka qaaday in dad tiradooda lagu qiyaasay 1.8 milyan oo Falastiiniyiina gebi ahaanba laga rari doono deegaanadaasi, isagoo ku tilmaamay wakhtigan xaadirka in dhulka Falastiin ee ay Israa'iiliyiintu duqaymaha ay ka geysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey in aanay nololay haba yaraatay aanay ka jiri karin, isla markaana ay u baahan yihiin in la geeyo waddamo nabadgelyo ah si ay noloshooda halkaasi uga sii wataan, ayuu yidhi Donald Trump. Hase yeeshee dhinaca kale wargeyska The Telegraph oo ka soo baxa dalkan Ingiriiska ayaa isagu sheegay in Donald Trump uu ku khasbayo madaxda Carabta, isla markaana uu ku sanduleynayo in ay qorshihiisa ay aqbalaan, isla markaana dadkaasi Falastiiniinta ee laga soo rarayo dhulkooda loo kala qaybiyo waddamo badan oo ay Soomaaliya, gaar ahaan Somalilandna, ay ka mid tahay. Waxaynu ka warqabnaa in ay soo baxayeen intii aanu xukunkaba la wareegin Donald Trump in Somaliland uu siin doono waxa ugu yeedhay ictiraaf. Hase yeeshee hadda durba wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan in qorshaha kale ee Donald Trump u qarsoona ay tahay in ay qaybo ka mida dadka Falastiiniinta ee loo kala qaybinayo waddamada caalamku in guud ahaan, gaar ahaana Somaliland, lasoo dejiyo. Bartamaha magaalada Jerusalem ayaa lagu arkayaa boodhadh lagu xardhay "Thank you, Mr Trump, thank you, Mr President", oo ay leeyihiin madaxweyne Trump waa madaxweynaha Maraykanke, waa madaxweynihii abid ugu wanaagsanaa, saaxiibo gaarana la ah Israa'iil iyo Yuhuudda, isagoo guud ahaanbana Yuhuudda u ballan qaaday inuu ka sifayn doono dadka Falastiiniinta, isagoo waddamada Carabta iyo Islaamkana u kala qaybin doono. Haddaba wararka soo baxayay toddobaadkan iyo maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo safar gaaban ku yimiday ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi uu kula kulmay Donald Trump. Waana madaxweynihii ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda waddamada caalamka oo Trump uu ku qaabilo Aqalka Cad tan iyo markii loo dhaariyey xukunka dalka Maraykanka. Haddaba shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Aqalka Cad ayaa la weydiiyey Trump su'aal ahayd in ay dhimatay gebi ahaanba rajadii lagu magacaabi jiray two state solution, oo ahayd in la helo xal laba dowladood oo si nabadgelyo ah ugu wada noolaada Bariga Dhexe, waa Falastiin iyo Yuhuudde. Trump oo arrinkaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
It doesn't mean anything about a two state or one state or any other state. It means that we want to give people a chance at life. They have never had a chance at life because the Gaza Strip has been a hellhole for people living there. It's been horrible.
Hamas has made it so bad.
Hagaag, waad aragtaan jawaabta uu Donald Trump ka bixiyey arrintii ku saabsanayd laba dowladood oo derisa islamarkaana istixgeliya. Hase yeeshee xaaladdu waxa ay maraysaa farakabax iyo in gebi ahaanba dadkii Falastiiniinta ahaa ee deegaanadoodii iyo guryahoogii deganaa, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey duqaymo xoog leh ay ku socdeen, in wakhtigan xaadirkaana go'aamo la gaadho, islamarkaana go'aamuhu ay yihiin in gebi ahaanba laga raro dalka Maraykanka iyo ciidamadiisuna ay yimaadaan, islamarkaana xayndaab ay ku sameeyaan. Netanyahu ayaa su'aal aan taas ka fogeyn isna la weydiiyey oo ku saabsanayd maxay tahay sababta damaca Trump uu ka damacsan yahay in uu ka raro dadka Falastiiniinta, islamarkaana loo qaybiyo waddamada deriska iyo guud ahaan, gaar ahaan xataa Africa, sida waddamada Morocco iyo Soomaaliya.
So obviously, you can't talk about peace neither with Hamas or in the Middle East if this toxic, murderous organization is left standing. Any more than you could make peace in Europe after World War II if the Nazi regime was left standing and the Nazi army was left standing. You want a different future? You got to knock out the people who want to destroy you and destroy peace. That's what we're going to do.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u gaar Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka wadankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Waa hagaag, waad arkaysaan Netanyahuna waxa ay ka taagan tahayba oo uu leeyahay wakhtigii Naaziga ayaanu ku jirnaa oo kale. Waa in gebi ahaanba Xamaas iyo dadka ku tacalluqa iyo taageerayaashooda in gebi ahaanba xididada loo saaro si aanay cabsi dambe aanay noogu imaan ayaa go'aankan u qaatay Trump, isla markaana looga masaafuriyo deegaanadoodii oo loo geeyo waddamo kale. Hagaag, bal aynu aragno arrinku maalinba maalinta ka dambaysa faraha ayuu kasii baxayaa, halka uu ku dambeeyo uu saldhigto iyo fulinta Donald Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniinta laga kaxeeyo ama laga raro deegaanadoodii iyagoo waddamo kale loo qaybinayo. Halka uu sal ka dhigto ayaynu isha ku hayn doonaa. Barnaamijkiisa xiga intaynu ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.